Kulanti wanaagsan saaxiibayaal, waxaad ku soo dhowaataan qaybtii saddexaad ee barnaamijkeenna Kursiga iyo Isla Xisaabtanka, oo aynu ku eegno waxqabadka, saameynta iyo mustaqbalka siyaasadeed ee xildhibaanada qowmiyadda Jareerweyne. Haddaba barnaamijkeennan maanta waxa aynu isu dultaagi doonaa kuraasta kale ah Hob 005 iyo Hob 088, kuraastaas oo baarlamaanka Soomaaliya xilligan ku matala beelweynta Lixda Shiidle, isla markaana laga soo doorto gobolka Shabeellada Dhexe. Haddaba kursiga Hob 005 waxaa ku fadhiya Xildhibaan Maxamed Cumar Ciimoy, isaga ayaana ku horumaraynaa taariikhdiisa, waxqabadkiisa iyo saameynta uu leeyahay iyo rajada uu kursigan ka qabo. Balse intaynan u gudagelin, laagsaar muuqaalkan, la wadaag saaxiibadaada kale oo sheer dheh, ka mid noqo saaxiibadeenna oo ku soo birbaraheena bulshada. Mahadsanid. Xildhibaan Maxamed Cumar Ciimoy waa siyaasi waaye aragnimo dheer leh oo muddo ka badan tobaneeyo sano ku fadhiya kursiga Hob 005. Muddadaasi waxa uuna si muuqata uga shaqeeyaa arrimo dhowr ah oo bulshada iyo beelweynta Lixda Shiidle iyo guud ahaan beelaha Jareerweyne muhiim u ahaa. Xildhibaan Ciimoy waxa uu horey u soo noqday wasiirka beeraha ee dowlad goboleedka Hirshabelle. Xilligaasi waxa uu muujiyey dadaal dhab ah oo lagu horumarinayo wax soo saarka beeraha, gaar ahaan dhulka beeraleyda ah ee deegaanada uu matalaad ahaan ka soo jeedo. Intii uu xilkaasi hayay waxa uu door muuqata ka qaatay dhisidda degmada Xawaadley, isaga oo ka mid ahaa shakhsiyaadkii ugu horreeyey ee sida rasmiga ah isu taagay in degmadaasi la aqoonsado. Sidoo kalena waxaa lagu xasuustaa in uu dallacsiiyey tobaneeye ka tirsan ciidamada kala duwan ee qaranka, kuwaasi oo ka soo jeeda beesha uu matalo ee Lixda Shiidle iyo qowmiyadda beelaha Jareerweyne. Dhanka kale, Xildhibaan Ceemoy waxaa lagu tilmaamaa siyaasi furfuran oo bulshada dhex gala, isla mar ahaantana ka shaqeeya xalinta khilaafaadka beeshiisa dhexdeeda. Dhowr jeer ayuuna door muhiim ah ka ciyaaray heshiisiin u dhexeysay kooxo kala fikir duwanaa oo ka tirsan beesha Lixda Shiidle, taasi oo lagu tilmaamay guul siyaasadeed oo uu gaaray. Xildhibaankan ayaa sidoo kale loo arkaa mid u dhega nugul beelaha kale ee Jareerweyne, isaga oo xiriir wanaagsan la leh waxgaradka iyo aqoon-yahanka beelaha walaalaha ah. Si kastaba ha ahaatee, beelaha Lixda Shiidle qaar ka mid ah ayaa weli muujinaya saluug ku aadan sida kursigan loo maamulay, iyaga oo ku eedeeyey in doorashadii hore ay ahayd mid lagu boobay kursigan, isla markaana dowladdii madaxweyne Farmaajo ay kaalin weyn ka qaadatay sidii kursigan loogu sii hayn lahaa gacanta xildhibaanka hadda ku fadhiya ee Maxamed Cumar Ceemoy. Xildhibaan Ceemoy inkasta oo uu leeyahay taageerayaal badan, haddana waxaa la sheegay in uu mar kale ku haweyn yahay inuu u tartamo kursigaasi inta lagu guda jiro doorashada soo socota. Dhinaca kalena, kursiga Hob 088 waxaa ku fadhisa Xildhibaanad Dahabe Suuso Maxamed. Xildhibaanad Dahabe Suuso Maxamed ayaa iyaduna muddo dheer ku jirta siyaasadda, iyada oo ku fadhida kursiga Hob 088 ee beelweynta Lixda Shiidle. Waxaa la sheegaa in muddo ku dhow 3 xilli doorasho ay kursigan ku fadhiday, isla mar ahaantana ay hadda gaartay heer wasiir ku-xigeen wasaaradda dhallinyarada iyo isboortiga dowladda federaalk Soomaaliya. Dahabe Suuso waxaa lagu tilmaamaa haweeney dadaal badan, balse aanan weli la arkin waxqabadkeeda muuqda oo ay bulshada ku kasban karto. Inkasta oo ay heshay fursad ay ku muujiso kartideeda xilka wasiir ku-xigeen ah, haddana dhaliilo badan ayaa dul hoganaya, gaar ahaana ku aadan inay shaqaalaysiisay dad qaraabo dhow la ah halkii ay ka abuuri lahayd fursad guud oo u furan dhallinyarada iyo aqoon-yahanka beelweynta Lixda Shiidle. Sidoo kale, dadka dhaliila waxa ay ku doodayaan in muddadii ay kursigan ku fadhiday aysan wax muuqda ka qaban dhinacyada waxbarashada, caafimaadka iyo arrimaha bulshada, halka taageerayaasheedana ay weli ku difaacayaan in ay haysato fursad ay ku muujin karto awooddeeda haddii la siiyo kalsooni dhammaystiran. Dahabe Suusow iyo Xildhibaan Ceemoy labaduba waxa ay quudaraynayaan islamarkaana ay rajo weyn ka qabaan in mar kale ay u tartamaan kuraasta doorashada soo socota, inkasta oo beelaha Lixda Shiidle ay saluug baahan ka qabaan habkii loo maamulay doorashadii hore, waxaana ay dowladda madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ugu baaqeen.
In doorashada soo aadan kuraastoodu ay noqdaan kuwo cadaalad ah oo furan, islamarkaana iyaga ka turjumaya rabitaankooda. Waxaana ay tilmaameen in haddii ay doonayaan xildhibaanada hadda ku fadhiya ay soo celin doonaan, haddii loo baahdana isbeddel in ay samayn doonaan, in kuraastaasi ay galaan isbeddel muuqda, islamarkaana fursad la siiyo dhalinyaro iyo aqoon-yahan dhiig cusub ah. Ugu dambeyn, kuraasta Hob 005 iyo Hob 088 oo ay ku kala fadhiyaan Maxamed Cumar Ciimooy iyo Dahbe Suusow Maxamed waxay ka mid yihiin kuraasta ugu miisaanka culus ee gobolka Shabeellada Dhexe laga soo doorta, islamarkaana Golaha Shacabka Baarlamaanka Soomaaliya ka mid ka ah. Labaduna waxa ay ku jiraan dhammaadka muddo xileedkooda, balse waxa ay muujinayaan in mar kale ay iyaga u qalmaan, inkasta oo bulshada guud ahaan Jareerweynena ay quudaraynayaan isbeddel dhab ah, maadaama ay mareen marxalado kala duwan oo aad u ad adag, taasi oo saameyn lixaad leh ku yeelan karta geedi socodka xildhibaanadan iyo rajada soo laabasho oo ay qabaan. Ugu dambeyntii, barnaamijkeena Kursiga iyo Isla Xisaabtanka waa uu sii socon doonaa, annaga oo mar kasta ku dul istaagayna kuraasta matala beelaha Jareerweyne si bulshada loo xusuusiyo cidda matasha, waxa ay qabteen iyo halka ay dhibaatada ka jirto. Barnaamijkeena xigana waxaan ku soo qaadan doonaa kursiga Hob 080 oo matala beelweynta Hintire Baalcadde, waxaana ku fadhiya Xildhibaan Aweys Xuseen Macalin. Balse intaan ka gaarayno barnaamijkan kiisa xiga, waxaa idinkaga tagaynaa sidaas iyo nabadgelyo.